Galay ilaa Gooja Caddihii dhowaa. Waxaan ka shaqaynayey anigoo caaqila oo sooman baan ayaan howlgalka Gooja Cadde ku jiray. Qaashayadii ciidanka ka tirsaneed dhammaantood xeryaha waa laga wada saaray. Waxaa la yidhi, orda oo Madaxweyne Muuse u soo ololeeya. Annagoo shaqadii Muuse ku guda jira ayaa anigu waxaan eegay xaaladdii dalka, dareenkii dad. Dhumay baan tegey, Saaxdheer baan tegey, waxaan tegey Tukaraq, waxaan tegey, maxay haydo, Dharkayn Geeye, ilaa Hadaftimo, ilaa Badhan. Meel aanan howlgal aanan kaga soo shaqayn ma jirto. Dalkiina waan arkay. Markaan eegay waxaa ii soo baxday inaan labadaa mushaharee yaryari maanta ii cuntamayn oo aan ceebun ka qaadayo, inay dil tahay inaan maanta Muuse soo celiyo. Go'aan waxaan ku qaatay inaan Madaxweyne Ciro iyo urur siyaasadeedka ka ah inaan labadaa dhiso. Tarankii ciidanka qaranka, taliya aagga Bare Cali Barre Xuseen, wuxuu igu yidhi, xerada soo gal ama waxa weeye aan fakadkaaga diro. War waxaan ku uhi, dembi ilaa iguma haysida, waa adigii waa tii lay fasaxay ee layi Muuse u soo ololeeye. Dee Muuse dalkii dembi u noqon waaye, madaxa saraa dowladda dalka xumaada, madaxa saraa laga bedelaya. Laba walaaladay midna way ku dhintay, midna uu ku dhaawacmay, laakiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waan salaamayaa bulshada Somaliland meel kastay kala joogto. Magacayga waa Caaqil Ibraahim Maxamed Bushaale, ka tirsan cuqaasha gobolka Saraar. Halkan waxaan ku qabanayaa waxoogaa kiliib ah oo aan ka maarmi waayey, kuna saabsan xaaladda dalka. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan ahay horta marka hore, sida aan horu sheegay, caaqil ka tirsan gobolka Saraar. Marka labaadna waxaan ahay askari macal caaqil. Askarinimada iyo caaqilnimada, askarinimadaan ku horreeyey dhowr iyo toban sanaan ahaa. Saddex dhuboo baan u galay, dugsiga Shiikh baan u galay, Darar Weynaan u galay, Etoobiyo Kamaan Daws baan u galay. Intaas jiidahoo dhan baan ka soo shaqeeyey. Dhumay baan tegey, Saaxdheer baan tegey, waxaan tegey Tukaraq, waxaan tegey, maxay haydo, Dharkayn Geeye, ilaa Hadaftimo, ilaa Badhan. Meel aanan howlgal aanan kaga soo shaqayn ma jirto. Ilaa Gooja Caddihii dhowaa waxaan ka shaqaynayey anigoo caaqila oo sooman baan ayaan howlgalka Gooja Cadde ku jiray. Laba walaaladay midna way ku dhintay, midna uu ku dhaawacmay, laakiin dee ninuu calaacalaya ma ihiyo, qarankooday u dhinteenoo iyaga kama hadlayo. Markay sidaa tahay, caaqilnimaduna waxay ugu timi ciidanka dhexdiisa. Dowladdu way iga yeeshay labada shaqo, janankayga Nuux Taani uu iga yeelay. Waxa dhacday oo aan maanta kiliibka halkan ku qabanayaa, rag badan oo intaan garanaya, tiraba intaan garanaya, 500oo ciidana baanu kaga tirsanay oo cuqaala macal cuqaala. Cuqaashayadii ciidanka ka tirsanay dhammaantood xeryaha waa laga wada saaray. Waxaa la yidhi, orda oo Madaxweyne Muuse u soo ololeeya. Annagoo shaqadii Muuse ku guda jira ayaa anigu waxaan eegay xaaladdii dalka, dareenkii dadka, anigoo Muuse u ololeynaya. Waa tii shirkii Habar Jecle yacniga dusha nagaga handaraabtay ee tidhi halkaasaa la maraya. Dalkiina waan arkay. Markaan eegay waxaa ii soo baxday inaan labadaa mushaharee yaryari maanta ii cuntamayn oo aan ceebun ka qaadayo. Markaa waxa weeye, waxaan go'aansaday anigoo shacbiga u talinaya oo dalka u turaya inay dil tahay inaan maanta Muuse soo celiyo. Go'aan waxaan ku qaatay inaan Madaxweyne Ciro iyo urur siyaasadeedka ka ah inaan labadaa dhiso oo go'aamadii Habar Jecla qaato. Markii aan doraad saxaafadda qabtay, isla maanta waxaa ila soo hadlay jarankii ciidanka qaranka, taliya aagga Bare Cali Barre Xuseen. Wuxuu igu yidhi, xerada soo gal ama waxa weeye aan fakadkaaga diro. War waxaan ku uhi, dembi ilaa iguma haysida, waa adigii waa tii lay fasaxay ee layi Muuse u soo ololeeye. Dee Muuse dalkii dembi u noqon waaye, madaxa saraa dowladda dalka xumaada, madaxa saraa laga bedelaya. Dee haddaanad ay saxaynin, waa fakadkaagaan diraya, dir baan ku idhi. Anigu buugga shabilinka ciidanka korkaan ka hayaa, saddexdaa dugsi baan galay. Ciidanka qaranka waan salaamayaa, yacniga hoos ugu dhaadhici maayo.
Waxa fadeexad iyo arrimo ka dhex jirtay geli maayo, waayo waa la noolaanayaa. Laakiin hal qodob baan weydiinayaa jananka Nuux Taani. War shalay waxaad timi Muuse u soo olole oo aad xerada igaga dirtaan, xerada kaga maqanay aniga ragga kale cuqaasha maanta Kulmiyo u ololeynayaan ee aan dib ka soo sheegi doono. Markii aan Muuse ka baydhayna ee aan isbahaysiga iyo halka dadku maray aan marayna, mushaharkii baad iga joojisay. Micnahayga iyo anigu waan u beedhay, taana waan ogaa, nin weynina wadkiisa waa yaqaanaa. Waxaan leeyahay adigaa u sheegi doona madaxweynaha cusub ee 2da bilood bishu u harsan tahay bishu. Bal waxaad nagu kala godobtay aniga iyo kaa Muuse u ololeynaya maanta ee aanu isku ciidanka nahay iyo ninkaygaa u ololeynaya isbeddel doonka, wixii aad nagu kala godobtay ciraad uga jawaabaysaa 2 bilood ka bacdi haddii Alla ama bil ka bacdi. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa cuqaasha gobolka Saraar. Aad iyo aad baan xushmaddeedi ku hayaa, caaqilkeedi ku yaraa baan hay. Tusaale un baan idiin soo qaadanaya. Waryaal, dalku maanta waa dhaqaaqay, shacabkaynu wax ku nahay innagu, dadkaa geesu lagu yahay dadka. Shacabkuna waa dhaqaaqay. Aniga nin iga dawlad maalsan oo laba mushahar ka qaataana Caynaba ma joogo. War kudayashaan mudanahaya, igu dayda oo waxa weeye, igu dayda oo waxa weeye dalka u tudha oo dareenka bulshada u tudha oo nin dambe oo Kulmiyo u ololeynaya, maadaama aynu dadka cuqaal nahay, dil bay ku tahay Kulmiye, calanka Kulmiye aqoorta suranaysa. Wallaahi dil bay ku tahay bulshada iyo gobolka. Nimankaa cuqaashaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo gelayaa shaqaalaha maamulka gobolka. Waxay sameeyaan maalinta Kulmiya imanaya ciyaalka yaryar wakti aan iskuulkii aanay u gaadhin baa laga soo daayaa, laamigaa bacadkaa la tubaa. Maalinta isbahaysigu soo socdana waxaa lagu ciqaabaa iskuullada. Waxaan maamulka gobolka u sheegayaa, ciyaalka annagaa dhalay, annagaa xaragada iyo waxay ku soconayaan iyo nusaacahooda bixina. Nooga daaya ciyaalkayaga, waxa weeye kambaynka nooga daaya. Qodobkaana halkaasaan leh. Waxaan kaga baxayaa baansooyin uu lahaa laba gabayoo yar, tuducoo yaryar oo maanta midna aniga ay ku saabsan tahay, midna ay ku saabsan tahay maxay ahaydo dowladdan sii dhacaysa. Waxaan horraysiinayaa ta aniga igu saabsan oo ah: Marmar lay dardaar wari birta daabka lay geli hala dilana la yidhi, diriri baanse ka xigsaday. Waxaad dibnahaaga hayso, waxaad adigu doontiyo dantaa sheegan la yidhi, deelay baanse ka xigsaday. Ha istaagin dabadoo nafta haw daraanina dusha soo kor la yidhi, dan yar baanse ka xigsaday. Dufan iyo sabaaliyo dux waxaan ku gelinayn, doqon baa ku xilatay durdurada xajiintale ku dabaalo la yidhi, dan yar baanse ka xigsaday. Waa gabayadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ku kicinayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Gabayguna maalin waa waaqic iyo markhaati nool, ciddii uu qusaysana waa lagu odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa nin gobolka Saraar u dhashay, Ilahay u naxariistay, la odhan jiray Weeraq Cali Abaar Warsame Aadan ayaa laba tuducoo uu lahaa baan ku soo xidhayaa. Labadaasi waxay ahayd: mid wuxuu yidhi, Siyaad Barre ula jeeday, gabna dhale ilaah gabi kaxoor waa gulaansaday, weli awr garbaa tuujiyoo gaadhan baan helin, guga dhow haddii uu ku jiro waaba kala guur. Waxaan kaloo ku darayaa tuduc kaloo uu lahaa: Wakhti yahow, wakhti yahow, wakhti yahow buu aalana camiray, beerna cid u diiday, wakhti yahow walaalaha isjecel kala wadeeceeyey, wakhti yahow waraabaha nacinay nooga dhigay waalid. Intaa ayaan ku soo gabagabanaya. Shabciga Somaliland guul, isbedel doon guul. Madaxweynaha soo socda mustaqbalkana waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu ku dooranaynaa. Aniguna codkaygii horaad ku soo baxdayna Muuse uma codayna, anaa adigaan ku siiyey. Caaqil maan ahayn, xildhibaanka Bila Cabdigooyo markaan la soo baxayna baan ku siiyey. Nasiibkaygii dambana nasiib baad u heshay. Madaxweyne dalka dhisayaa tahay, dal kala furfurmay oo la baandho oo dad
Iyagoon problem kale ka jirin, siyaasad un fooste riixaya ama qof meel ordaya oo dad bulsho ah kicinaya oo dan kale kale oo isagu dadkii aan maaragtay usoo bandhigi karin, waxna ku qancin karin. Lagaba yaabo shalayto xataa inuu lahaaba waxaan uu hadda maanta aaminsan yahay maba jirinba. Oo laga yaabo inuu codadkiisu xataa duuban yihiin meel kale yaalla. Horta nimayo, dhibaatooyin noocaasa iska jira. Tusaale haddaa idiin soo qaato, reer SSC dhibaato fara badan muddo 15 sano ah.
Baa la daalaa dhacayni annagu xaqiiqda marka laga hadlo. Tabashooyin kaba qad, tabashooyinkii waaba na dhaafeenba annaga, tabashooyin wax iyagu waaba dhaafeenba, sistamyo kale iyo nidaamyo kale iyo
Doodu meeshay saaran tahay mar.
Kala qaybsanaan fara badan oo waxaa jirtay maamullo kale meesha soo galeen, kooxo, haddana wixii shaqayn waayey. Khaatumo one baan soo dhisnay, Khaatumo Taleex one, two, three ilaa four ilaa baashii baan soo dhisnay. Dhowr jeer baan fadhiyo badan yeelanay. Haddana intaasoo dhan maxaa maqnaa? Mar walba mowqifadii baa maqnayd, tolka dhexdiisa baa weli kala maqnaa. Isimadii baan maaragtay meel wada fadhiyeen, qaar Puntland joogeen, qaar waxay joogeen Laascaanood bay dhex fadhiyeen oo system kale ka shaqaynayay, qaar Saax Dheer bay jireen. Qaybo ka mida unbaa mar walba isku imaanayay iyo siyaasiyiin, dad shakhsiyaad oo dan gaara leh oo ama dowlad dhexe mar ka imaanayay ama meelo kale kasoo baxayay baa imaanayay. Haddana lahaa dadka shir baan u qabanaynaayo, dad qurba jooga maaragtay ayaan waxaynayay. Marka waxa weeye intaasoo dhanba kasoo gudub taladii maanta maxaa dhacday? Wixii oo dhan haddana waa la isku soo duuduuba in hal meel la isugu yimaado. Annagii saas kale u kala qayqaybsanayn baa waxaana la ku kordhisayey dowlad, haddana dad Dir Waqooyi la yiraahdo, niman dhan oo Dir Waqooyi la yiraahdo isku duuban oo iyagoo aan kala qaybsanayn baa waxay nagu dul dhisayeen dowlad dhan oo rabayba inay aqoonsi nagu helaan boo taagnaa xuduudda meel ah iyo cada meel la yiraahdaan baaba xuduud noo ahba oo adduunyada iyo meel walba garaacayay, oo shakhsiyaad annaga naga mid ah Hargeysa u fadhiyeen oo doonayaba inay dowladba nagu noqdaanba. Waan baraarugnay dhexday waxay noqotay de haddii arrintaasi dhici lahaydna arrin aad u foolxun bay ahaan lahayd, in dad hartiyo oo meel wada degan oo hooyo aabe ama wada dhashay inay xuduudi dhex marto. Waxyaabo badan baan istusnay, waagii baan nagu baryey.
Xasano. Xasano, waqti yaraan haystaa, soo gaabay walaal.
Haye, already waxaan kusoo gaabinayaa yahow, waxaasoo dhan hadda kasoo gudub. Dadku meel bay wada fadhiisteen, 14-kii garaad way hadleen iyadoon ceeb iyo cay lahayn, cidna la jaayifeen, cidna la caayin. Halkaasay istaageen, waxbay waxeen waxoodii unbay haddana weli ay daba fadhiyaan. Haddaba dadkan Maakhir, haddaba aan kusoo daro Maakhir, cidda firsan horta iyo ciddii dani ma jirto, laakiin process baa la maraa. Processka la marayo isimadiina iyo cuqaashiina iyo ka taladu ka go'do, hadday maanta intay qabtaan guddi ama iyagu ay fadhiistaan ay yidhaahdaan annaga haddaanu nahay reerkaas dee waxaanu doonaynaa systemka nooca iyo noocaasaan u tashanaynaa, hawlaha iyaga halkaasaan wadanaynaa, dee u malayn maayo cidina inay xag xagan lahayd ay noqon lahayd. Laakiin anu hadda ma arko isima hadlay, ma arag cuqaal hadashay, ma arag dad meel isugu yimi, ma arag. Waxaan arkaa oo keliya shakhsiyaad siyaasad dana siyaasadeed un wata oo haddana dagaalamayoo leh Puntland baan la dagaalamaynaa ama Puntland waa kan ama meel hebel ha la xidho oo deked hebel ha la weeraro oo heblaayo saa ha la sameeyo oo waxaasoo kalena oo macnaha oo waxyaabo moogtahay dadka sii kala fogeynaya. Laakiin waxaa wanaagsan in saxaafadda siyaasadda lagu soo laabto. Qofku fid maxaad ka akhrisanaysaa marka qof shaqsi oo siyaasi oo ama meelo badan soo maray ama Muqdisho intuu shirar kusoo qaatay dad la soo shiray oo haddana dalkii dib ugu soo laabtay yidhi waa in wadadii hebel la jaraa, waa in meel hebel saa lagu sameeyaa? Ma waaye kuwii argagixisadii hore oo ku jirtay Daacistii hore oo ku jirtay Galgala baa lala yaabanaa. Marka ma mid kaluu usii sacbatumayaa baa la dhihi karaa, mise waxaa la dhihi karaa qolo kaluu wax u tilmaamaya? Waa khalad weeye, waa wax aan macnaha dhici karin weeye. Laakiin waa siyaasi, waxbuu taban karaa. Ha soo fariisto odayaashiisa dhinaca ha ka soo galo, ha yiraahdo anugu waxa iyo waxa iyo waxaas maamulkaasaan doonaya inaan dhiso, madaxweyne rabaa inaan noqdo. Gal weyn ha lagu soo fariisto, ha la hadlo. Yaa u diidaya? Waa cid u diidaysaa ma jirto. Waa muwaadin dalka u dhashay, waa nin maamulka wax ku waa nin shalay xil ka hayay. System noocaas haddii la maro, war ceebna maaha, cayna maaha. Dadka qaar baa moodaya inay dhahayaan waa dar, cidna anigu marti ugama ihi, waxan anigu cidna saa ugama. War waa run, cidna marti ugama tihid, laakiin wixii wanaagsan adiguna waxbaad ku helaysaa, magacii samcadna waad ku yeelanaysaa, tolkaana isma nacaysaan iyo dowladdaadii iyo maamulkaagii aad shalay wax ka dhisatay idinkoon cidna isnicin miyaadan bannaan istaagi karin. Laakiin haddaad adigii iska dhigtid qof cadow ku ah dadkii, meeqaam bulshadiina meeqa kuma yeelanaysid, dadkaagii laftigoodii baa cadow kuu arkaya, qayb ka mid ah kaa soo horjeesanaya. Marka ma dadkii baa isku dilaysaa? Marka niyow caqliga ha loo soo laabto.
Cid wax u diidani ma jirto. Waxaan awalba waxa shalay laysku darsaday bay ahaayeen, gobollo laysu keenkeenay iyo degmooyin laysu keenkeenay bay ahaayeen. Haddana iyagoo dadkii cadowtinimo iyo maaragtay dhibaato kale lagu sii abuuran, annagoo tii shalay la yaabanayn halkaa buurahaas rabna in hadda la rabo in laga safeeyo oo laga saaro oo deegaan raba hal mid laga wada dhigo, haddana wixii in haddana cuqdad horle iyo waxyaabo horle lasii abuuro ma aha, ama colaad horle laga muujiyo. Waxaasi wax macquula maaha.
Maxaa ka wadaa?
Miiska ha loo soo wada laabto, ha la wada fadhiisto.
Buuraha keliya na fahansiiye.
Dee buraha waa kuwa Daacistu joogto weeye. Haddeer caqabada keliya Puntland hadda haysato oo la doonayo, meesha keliya oo hadda Puntland lagu eedeeyo oo la yiraahdo waxbaa jooga waa halkaa, waana meesha keliya oo waqtigan target uu saaran yahay oo la doonayo in amni laga dhigo ama xayndaabka caadiga lagu soo celiyo, systemka dowladeed iyo adeegyada dowladaha la geeyo weeye. Laakiin waxaad moodaaba hadda inay maaragtay, haddaba aan hadalka soo koobo, inkastoo gabadhaasi ay tiri wax yar baan haystaa, wana gogosha lagu soo wada fadhiisto wixii saxa, iyadoon cidna colaad loo muujin, cidna loo durbaantumin. Dee waa dadka masiirka dadka u ah ee goosdambeedka u ahi ha hadleen oo meel ha soo istaageen oo waxa bayaamiyeen oo bulshada iyo dadkaba meel ayagu ha u hageen. Shalayba ayagaa go'aankan gooyey, wax masiirkan wax ku lahaa, welina goosdambeed u ah oo gadaal u fadhiya. Marka dooda waa ka baxay, gabadhaasa xoogaa yara degdegsan baa u malaynayaa. Ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaam dhammaantiin. War anigu kuma fiicni waxyaabahan dadka la kala gurayo iyo kala qaybinta iyo reer hebel baa sidan yeelay iyo waxyaabahan kuma fiicni, laakiin mid baan idiin sheegayaa, hal wax baan ogahay. Arrimahan aad ka hadlaysaan, dadku waa dad walaala ah. Marka ugu horeysa xumaanna ma kala mudna, qolana in xumaan laga sheego ma mudna. Isla mar ahaantaasna waxaan aynu ka hadlayno oo aynu maaragtay qarxinayno, waxaa inoo jooga dad baa mas-uul inooga ah, siyaasiyiin, cuqaal, isimo, waxgarad, dad aqoon-yahan ah baa inoo jooga, iyagaana mas-uul inooga ah. Innagu waxaynu meeshaan kaga hadlayno waa hal bacaad lagu lisay. Macnaha qof walba ma aha sidii isagu uu rabo ama sida isagu uu jecel yahay inuu u hadlo. Dadkana in godob iyo gaf iyo hadallo aan munaasib ahayn la dhex dhigo ma aha. Anigu Puntland baanahay, Maakhir baanahay, Khaatumaanahay, kulli waan wada ah. Macnaheedu maxay tahay? Dadkani waa dad hal ah. Midna aan idin xasuusiyo, waxaa dadkan ku dhex jira dad baa ku dhex jira. Dadka ku dhex jiraa maxay yihiin? Dad arkay midnimada iyo dadkani midnimada ay yeesheen for the first time in the history ayay midoobeen. Maxaa lagu midoobay? Waxaa lagu midoobay dagaalkii Laascaano. Waxaa la arkay dad cadow ah oo aan waxba ka naxayn oo raba inay maata xasuuqaan oo inay raba in ay dhulka korkiisa ka tirtiraan, the face of the earth, in ay ka tirtiraan dad oo ugu talagalay hal inaysan ka reebin ayaa isu keen wada keentay. Innagoo sida waraabayaasha oo kaleeto isu fiirfiirinaho, isu cunaho, hadallo xun hawada la isu mariyaho, aad baan anigu u nebcahay. Weligayna waa nebcaa, haddana waa nebcahay dadka in la kala guro, in wax la isaga sheego, in maaragtay siyaasiyiinta xitaa maaragtay labada dhinac dhinacay doonaa baa kasoo jeedana in wax laga sheego. Walaalayaalow, waxaa inoo joogaan madax baa inoo joogta, siyaasiyiin baa inoo jooga, isimaa inoo jooga. Wax alaale wixii soo ifbaxa, arrimaha soo ifbaxa, iyaga ayaa xalinaya, iyaga ayaana mas-uul inooga ah. Waxa kan aynu ku waalanay oo TikTokan oo boysinka ah waa sun. Iska daaya oo dhallinyaroy wax kale la imaada oo aad ka sheekaysataan oo idinka caqligiinna iyo cilmigiinna korinaya. Waayo idinku hadda intiinaan meesha ku jirta waxna kama bedeli kartaan, waxna kuma dari kartaan waxa arrimaha aad ka hadlaysaan ee xagga ka socda.
Laakiin dadku waa dadkeenni, dalku waa dalkeenni. Ina dadkeennu inagama mudno inaynu maaragtay qolana aynu xumaynoo dhahno haa way baxayaanoo way yeelayaanoo kanay samaysanayaanoo kan, qolana aynu dhahno haa iyagaa caburinayaho iyaga. Maya, maya, shaqadan inagu malihin. Runta markaan idiin sheego, shaqo inagu aynu leenahay ma aha. Laakiin mucjisada dhacdaybaa waxay tahay waxaynu helay platform free ah oo social media la yiraahdo, oo kii dib jirka ahaa iyo kii maaragtay wax oran karay iyo kii maaragtay wax fahmayey wada sintay. Waxbaa TikTok maya, TikTok in maamulo laga dhisay. Hadda fiiri, ninba halkaa wuxuu kusoo qoray, I don't know, nin iyo naag wuxuu yahay garan maayo. Wuxuu kusoo qoray, gabadhu ma oga miyaa in TikTok maamulo laga furay? Subxaan Allah casaa wajalla. Dadka dunida kaleeto ku nool, dadku waxay leeyihiin different classes. Qolo walba qolada ay isku yihiin macnaha ama waxay doonaan ha ahaadeen ayay sheekaystaan, meelo waxay leeyihiin ay isugu tagaan. Innaga laakiin keeni geela raacayay, keeni geela raacayo, waa wallaahi been ma aha arrintan, u fiirsada. Keeni geela raacayay iyo keeni aad isleedahay waxoogaa aqoon iyo waxbuu leeyahay, waxbuu odhan karaa, isku sibay u hadlayaan. Marka walaalayaalow, anigu kolley ma aaminsani dadkaasi hadday heshiinayaan, hadday wax qaybsanayaan, hadday kala guurayaan, hadday kala baxayaan. Waxa weeyaan dad baa mas-uul inooga ah. Inagu wax shaqo ah oo aan ku leenahay male. Laakiin maxaynu noqonay? Obsession baynu qaadnay wax la yidhaahdo, oo waxaynu ku noqonay maaragtay sidii maaragtay dadka daraaga cuno oo kaleeto baynu waxaynu ku noqonay social media. Markaasaa wax aan jirin baynu abuuraynaa. Marka run ahaantii khayr baan idiin wada rajaynayaa idinkoo dhan. Iskana daaya waxaan aad kala faquuqaysaan oo kala qalaysaan oo kala qaybinaysaan. Waa dad hala runtaana idiin sheegayaa. Waxaad fiirisaan the bigger picture, sawirka weyn fiiriya. Sawirka weyn xaguu jiraa? Sawirka weyn waxa weeyaan waxyaabahan meelaha laga soo abaabulayo, dadka maaragtay agtarada ka ah oo ka shaqaynaya. Wax walba waxbaa ka dambeeya aad aragto, wax walbana waxbaa dhaliya. Marka ma aha wax iska yimaada, ma aha wax maaragtay iska dhacana ma jiraan. Dunidan wax weeyaan everything has a reason ayuu u dhacaa, wax walba sabab bay leeyihiin. Marka waxaan inaga laynu kusoo dhex tuuray waxaa ka shaqaynaya agtaro waaweyn baa ka shaqaynaya oo iyagu dana waaweyn leh, laakiin inagu aynaan arkin. Inagu waxaynu u jeednaa inta yare dhexdeena ay jaafaajiriqa iyo hebel baa sidan yiri iyo hebel baa muxuu ahaayey waxaan ka hadlay iyo hebel baa halkaa tegay iyo hebeladan iyaga naftirkooda lagu shaqaysanaya. Marka walaalayaal, waa idin wada salaamaya, khayrna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay 100%. Kow oo qof hadal wanaagsan aan arko oo si fiican halkaa intuu topigiisa dhigay ka baxay. Ilaahay ha ku barakeeyo, taasaan ku leeyahay. Tan labaad, niyahow, haddeer nin dhalinyara inkasta uu ka degay aan rabin inaan hadal ka dhahoba, laakiin hadallada waxa tusaale ka soo qaadanay wuxuu yidhi nin walba wuxuu ku hadlo waa la helayaa, social media waa la helayaa iyadoo duuban, waa sax. Laakiin isagu hadallada uu ku hadlay horta inuu fiirsado baa ugu fiican. Hadda ninka uu ka hadlay oo hadalka aan weliba ugu soo celiyey, buur waa buurtee aan ugu soo celiyey, hadal kale nuguma soo celin. Garow wuu ka soo degay, hadduu cadow ku yahay oo Puntland burburinayo, Garow wuu ka soo degay, maxaa loo qaban waayey? Waa su-aasheeda koowaad. Ma garatay? Qofku siyaasiyiintu waa kala duwanaan karaa, siyaasadda waa lagu kala duwi karaa, waxa la doonaa lagu kala duwi karaa, laakiin ma ahan muhiimiyaddu inuu qofku hal shakhsi ama dad oo ataagareeyo uu ka dhigo. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Muhiimiyadda aan u soo daadegaya waxay tahay waniba intaa dhaleecaynta hoose inta la iska daayo halakanna Waa bare bulsho la iskugu yimaadee, dadkuna ku wada kaftamaane, laakiin ma aha masiir in halaka la keeno. Waa xaaraam masiir aad adigu ka talin karin, aad adigu go'aan ka gaari karin. Orday iska taga, waa fakaday. War waxa fakaday oo tagay oo goostay muxuu yahay horta? Waxaan tegaya oo goosanaya muxuu yahay? Waa su'aal aan hadaayo horena saddex su'aal baan halkaa dhex dhigay, welina laygama jawaabin. War caydan maantao dhan aan maqlayo lagu soo celcelinayo, halay fahansiiyaan ku yiri, bal cidda cayda keentay yaa weeye? Yaa qofkan haddana le Puntland baa la burburinaya yaa weeye? Waa su'aasheeda. Qofkana in hadduu ku dhaho waxaa iga jaahil saara, waxa fiican inaad topic kale u saadha maahane topic uu kaala hadla inaad kala hadasho. Waana ka baxa.
Maasha Allah, si fiican baa u hadashay. Anugu waxyaaba waxaa jira anaga aan goyn karin oo masiirkeeda aan lahayn. Anugu shacab baan nahnay, shacabkana sideeda waxay ka fikirtaa horumarkeeda, baraaraheeda. Aan ka hadalno topic kaleeto oo yacni maanta qofka hadduu fikrad la imaado uu wax kugu soo kordhin karo maamulkiisa. Baahi badan baa jirto, wixii dalkeena qabya naga ah aan ka wada hadalno. Dad waxaa jooga qurbaha ku nool, iskaashi in la sameeyo dalkii wixii lagu soo kordhi karo. War fikradan baan hayaa maanta, aan dalkeena ayaa noo baahan, aan wax kusoo kordhino. Intii lagu mashquuli lahaa siyaasad annagaba aan waxba ka jaangoyn karin, aan ka hadalna how can we contribute, see wax ugu tari karnaa maamulkeena, hadday noqoto agriculture, hadday noqoto yacni waxqabsi. Taas ayaan ka jeclaan lahaa maanta in annaga dhexdeena aan iskala gurgurno, aan wax aan anaga masiir aan goyn karin aan ka wada hadalno. Fiiri, maanta dhulkeena wuxuu u baahan yahay wax la yiraahdo greenery. Wadamada horumaray waxaa ujeedaa wax horumar aan ka wada hadalno, wax reality itusa itaabsiya la yiraahdo aa jirta adduunka caalamka. Maanta haddaa ka wada hadashid maanta saan u samayn lahanaa dalagyadan dibadda laga keenayo aan dalkeena dib ugu soo celino, aan horumarkeena aan ka fikirno. Taas ayaaba ka jeclaan lahaaba qof aan shirkad wada galno, aan ka fikirno barnaamij oo yacni dalka bilicdiisa saan u qurxin lahayn, iyo in aan maamul iyo waxaas aan ku mashquul lahayn, danaheena ayaa meesha ka baxayo. Marka please, waxaana naga daaya, waxaan dadba barnaamij soo riixayo, aan ka fikirno saan u qurxin lahayn wadankii aan shalay maanta maanta qofkii qurbaha ku nool wadan adiga dadooba qurxinaysa, ama dhisma ha noqoto ama meelaha noqoto ka shaqaynaysaa. Maanta dad kaleeto wadankiisa qurxinaysa, bal adiga khibradaada iyo aqligaada dalka maxaa ku soo celin kartaa?
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Taas aan ka wada hadalno. Taas waa hadda fiiri, aniga waxaan bartay agriculture, waxaan baranaya greenery, waxaan baranaya ubaxyada oo dalka ku bixi karo. I don't need inaan ku mashquulo maamul iyo wixii go'ayaan ha go'aanay. Anigu maanta waxa ii fiican inaan ka hadlo yaa wax dalkayga igu soo contribute garayn karo. Anigu waxaan rabaa inaan keeno palm tree, waxaan rabaa inaan keeno qalabka palm treega lagu guraayo. Waa palm tree badan baan qabnaa dalkeena. Geedahan waxaan qabnaa timirta, si timirta dalkeena lagu abuuri lahaa badan oo wadamadii yani aan ku qurxin karno. Let's talk about that. Intaan ka mashquul lahay maamul goboleed iyo oo dad baa go'aaya iyo warteeni aan wadankeena aan quruxsano. Intaas waana kaga baxay, asxaabay.
Way salaamaya dhammaantiin. New Makhro, waxaan jeclaan lahaa su'aal inaa kusoo ceshato oon marka hore ma joogin. Waxaa sheegtaan dadka su'aal weydiisay laagana jawaabin. Anna waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo dabcan marka su'aalaha iga horreeyay kusoo celi haddii macquul tahay waan kaaga jawaabay.
Soda dhib male, kuwaagii soda waxaa kaaga jawaabaya.
Gobonimo inaad saan dareemayo waxaa kugu qoran Maakhir, nin reer Maakhir aad tahay, Sanaa kasoo jeeda, soo maha?
Waa sax.
Ah, okay. Su-aasha ku weydiinaya kuwaad waxay tahay, waxaan dareemaynaa Maakhir inay tabanayso, wax tabanayso. Ilaa hadda waxaa la tabanaya anagu runaantii nooma muuqdaanin. Waxaa jira caqabado ama wax mataqaanaa adigu la oran karo dabcan dhibaato ah oo ay ku samaynayso Puntland gobolka Sanaag ama ay ka samaynayso? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaanu ognahay in shir yar oo dad baraha bulshada caanka ah iyo dad mucaarad ah oo hay awalba xildhibaano Puntland laga doortay inay Xamar ku shireen. Ma jira wax shir kale ah oo oday dhaqameedka ama dadka deegaanka u dhashay ay ka wada shireen oo lagu dhawaaqay wax maamula? Hadduu jiro noo sheeg. Su-aasha saddexaad waxa weeye, Maxay tahay sababta kusoo beegtay waqti xaadirkan in magac Maakhir la asaaso? Soo lama oran karo waxay ka soo horjeedaa in dadkaas reer Khaatumo ee deegaankooda u dagaalamay, ee dhiigga u shubay, ee dowladda federaalku tiraaday haddaa laba gobol keensantaanin maamul baa layda aqoonsanaya? Soo lama oran karo maamulkaas aad ka xun tihiin, oo dabcan laftigiin waxaad doonaysa inaan reerkaas la aqoonsan ama aysan maamul loo magacaabin? Iyadana soo macquul ma noqon karto? Waxaa xilligan kusoo beegay idinku intaasoo sano soo jiray Maakhir aan naqaano, sandaradu xilliga gaarsiisan tahay iyo taariikhda aan naqaano. Su-aalaha noocaas jeclaysanaan saddexdaa su-aal iga jawaabtay macquul tahay.
Horta aad iyo aad baa u wanaagsan tahay walaale, laakiin su-aashaadu horta ma xuma, waa su-aalo laga wada jawaabi karo kulligeed. Laakiin hal mid baan kaa leeyahay: adigu kow siyaasi ma tihid, oo qodob oo qof siyaasiya haddii su-aal la hordhigo oo halkaa uu ka jawaabayo horta ma tihid. Labo, oday dhaqameed ma tihid. Saddex, taas ma ugu dambaysa oo jawaabteeda aad iga rabta baan ku siinayaa. Anoo intaas aan kuu sheegay, waxa ay tiri odayaasha tan koonfur dhalinyarta aaday adigala hadashay. Horta taas waa meesheeda, waa kaaga hadli doonaa. Laakiin tan odayga isimada inta hor fadhiisatay Maakhir ma magacaawday, iyagu ma magacaabeen aad tiri. Horta walaale, shirku waa socdaa. Taasna waa mid adiga shakhsiyadaada ma ahan. Odayaashu iyaga markay shacabkooda la hadlaan, kabacdi ay go'aankooda arkaan, kabacdi ismadii kale ula tegaya, war sidaasaa wax u jiraan, tii booskeedii weeye, ma garata? Laakiin ma ahan media caalam inta lasoo fadhiisto in la dhaho war doodan kale aa leedahay Puntland tabasha laga wataa. Tabashada laga wato dee waqti bay leedahay, odayaal bay leedahay, ismay leedahay. Marka aad dhahdo anaa kasoo hordegdegayo, anaa raba in lay sheego in adeer macaan masaxan tahay.
Inaad kulama doodin dabcan, qaab warini baan ku wartay, su-aal baan ku weydiiyey, hadday macquul tahay waa ka jawaabi kartaa, hadday macquul ahayna kama jawaabi karto.
Asxaabay, wax anaga gacanteena aan ka goyn karin yaanan ka wada hadlin. Yani waxa waaye qoors bacaad baan qoorsagaara ku haynaa. Wax anaga xildhibaan ma nihin, siyaasad kuma dhex jirno.
dabcan
Anaga dalkeena saa ku dhisan lahayn aan ka wada hadalno bas.
War
Intaasay ku qurux badan tahay.
Ka horeysay u kaadi adeer.
Dalkii adiga maxaa u qaban kartaa? Meeshana joogta TikTok aa soo gashee, adigu maxaa ka bedeli kartaa dalka?
Waxaa leedahay waxbaan beenaa iyo waxba.
War maya,
Maya, de at least horumar baan ka hadlaya aniga. Firi maanta, firi, su-aal baan ku weydiinaya.
Libaaxow, Libaaxow. Libaaxow.
Maanta firi, dad baa iskaashtay maamulka, waxbay ka dhisteen ama waxbay samaysteen ama waxay rabaan inay Dhegeyso in adeero gacliya maanta
Waan ku dhegeysanaa abtan, dhegeyso.
Libaax hal marmuudii gal, libaax hal marmuudii gal, saaxadoo mahadsan.
firi.
Baakhir adna saacad abtiikeeda.
In adeero adiguna hal marmuudii gal.
Abtukaadi hadalkiisa wax badan buu ka hadlay, wuxuu yidhi dhowr jeer aan dhulka aan qurxisano, aan dhisano. Walaal, meel khaldan baa ka bilowday. Dad heshiisa wax wada dhista, inuu heshiisna soo kama horeyso horta aan wax kula dhistee, kadib markaas wax wada dhisan karnaa. Ku soco jawaabtaada saax.
Ninka la dhaho horta niyahow, su-aalahaaga dhowr hadda waan si waa ku dulmaray, laakiin dulmarkii waa ku fahmi weyday oo waxaan ku yidhi shirku waa socdaa baan ku yidhi, laakiin ma ahan.
May waa socdaa. Waa jawaab ani ma dhacay kuma waraabti, yani ma jiraa baan ku ma jiro way ka dhigan tahay. Waa socdaa, waa okay, baan kaa qaatay.
Ma jira maxaa ka wadaa?
Dabcan de shir ma dhicin soo maaha? Saasaa ka dhigan tahay, shirki waa socdaa, macnaa weli ma dhicin bay ka dhigan tahay soo maaha de?
Waxaana dhicin waxaa la dhahaa waxaan la iskugu iman. Idhagayso walaale, waxaana dhicin waxaa la dhahaa waxaan la iskugu iman oo lasoo wada fadhiisan weeye.
Waxaa lasoo go'aan laga soo saarin weeye.
Laakiin go'aanka isinku adiga shakhsiyadaada horta meeshan aan kaala hadlayo inaa fahantaa fiican.
Wiil Maakhiro, wiil Maakhiro waa ku saxan tahaye.
Qofkuna ereygiis
Adiga maamulkaaga Maakhir ahaan, shacabkaaga, communitygaaga ma baraarujisay? Yani waxaan dowladda waa dowlad taag daran oo waxna yani beesha caalamka wax ka soo qaado. Idinka qurba joogtadiina ah, ma samaystan community aad dalkaagii usoo gadan kartay cagacagaf aad wax qabsan kartay? Ila dowladdu waxa waa taag daran tahay inaad runtaas kuu sheegno. Annagiyaana looga baahan yahay inaan wax qabsano. Maanta haddaa isku halaysid dowladda maxay noo qabatay, waxaa ka fiican maanta annaga maxaan qabsan karnaa? Shacabkeena wax ma ka soo aruurisay? Wax ma u qabatay? Dowladda ha ku fiirinin.
Adigu waxaa ku fiirisaa dadkii adi raba dalkaaga inay horumariyaan. Maanta aniga haddaan lacag haysto, I'm thinking about war dalkayga aan wax keeno, wax la imaado oo dalkayga anfacayo, beri jiilka aniga iga dambeeyo si ay yani u ciishoonin ee horumar u gaari karaan aan gaarsiiyo, because dowladdaani iyaga waxeeda haddaa ku focus garaysid, dowladda wax kasta ma qaban karo, shacab ay ka imaadaa. Dowladda lagu sheeg waa shacab. Shacabka dhiisha dhexda ma u xireen, ma dheheen war anaga maamulkeena naga dayacano, maaqurkeena aan quruxsano. Intaa ka hadlaysid dowladda meenala hadasho iyo anagu waxa waa gadoodeynaa iyo waxaa ka fiican anaga aan wax qabsano. Reer Maaq, anigoo Puntland kasoo jeeda aan xataa taageeraya, cagacagaf la imaanaya, ila waa dad walaalananay. I will help you because wiil walaalkayo, wiil hartiya baa tahay. Maanta haddaa aragta inaad meesha dhagaxaasi meesha ka dhaqaajisay, waa kugu taageeraya, adeer gacaliya, because wax qabsanaya wax lagu daraa. Come on. Been kuu sheegin.
Horta Liicow, saa horta waa mahadsan tahay. Horta niyow, hadalkiiba waxaa ka dhigtay sidii dhulkan horta yaa kaale. Waa su-aashayda ugu horeysa waxay tahay dhulkan aa ka hadlayso oo aa aniga ii buustay oo aa ii tiri halka dhulkaaga. War niyow, dhulkan waa anigu shakhsiyadayda dhegaysatay.
Dhulka waa wada leenahay inaad gacaliya, dhulka waa wada leenahay, laakiin adiga firi, charity start from home bay dhahan gaalada.
Anigu dee waa kuu soo wadaa.
Majority Majority waxay ka bilaabataa gurigaaga.
Waa kuu soo wadaa.
Gurigaaga markaa qurxisid ayaa annagana waxa waa ku taakulayn karaa. Aniga xitaa waxaa iga galay yadila, iga galay waxaa leeyahay war dadkaan aan wax ku darsado, beri ka maalin meeshan waxbaa ka qabsan karaa. Laakiin dadkii oo aamusan qurbaha ku maqan, iyagaa loo baahan yahay, adeer gacaliya, inay wax qabsadaan.
Walaal, walaal, walaal macan, waxaad adigu ku faanto oo shaatigaaga shalay saa u faanaysaa oo ugu faanto baanu dhulka ka wadaa. Dekad baan dhisayaa, waddan baan hagaajinayaa.
Xitaa waa kula taageersanaya, waa kula dhisay dekada.
Idhegaysada walaale, idhegayso walaal macaan, hal mar baan kaaga baxaya. Markaa anugu haddeer danta aan u socdo ama aan u ordayo waxa ay tahay wax adiga beri sharaftaada iyo cidigaaga aad ku.